Waddanka Jabuuti waxaa maalintii labaad kasii socda carwo ganacsi oo maalintii shalay uu ra-iisul wasaaraha waddanka Jabuuti Cabdulqaadir Kaamil Maxamed oo uu xarigga ka jaray. Bandhigan ganacsi ayaa waxaa ka qayb qaadanaya shirkado iyo shakhsiyaad ganacsato ah oo ka kala yimid daafaha dunida. Sidoo kale waxaa bandhigan iyaguna qayb ballaaran ka ah shirkadaha waddanka Jabuuti iyo ganacsatada, kuwaasi oo kusoo bandhigay howlaha kala duwan ay qabtaan iyo waxyaabaha ay soo saaraan. Bandhigan dhinaca ganacsiga oo soo qabanqaabiyey guriga ganacsiga waddanka Jabuuti ayaa waxa uu yahay mid ay ku doonayaan inay shirkadaha waaweyn ee caalamka ka howlgala kusoo jiitaan fursadaha ka bannaan waddanka ee dhinaca ganacsiga ee u baahan maalgelinta iyo waxyaabaha waddanku soo saaro. Bandhigaasi ayaa sidoo kale waxaa maanta qayb ka ahaa shir looga hadlayo wax isdhaafsiga iyo dekadaha, waxaana ka qayb galay shirkaasi mas-uuliyiin oo ka mid yahay ra-iisul wasaaraha waddanka Jabuuti, wasiirka gaadiidka, wasiirka maaliyadda, mas-uuliyiin kale oo ka tirsan waddanka Jabuuti iyo mas-uuliyiin ka socday wadamo kala duwan. Haddaba qaar ka mid a shirkadihii ka qayb qaadanayay bandhigaasi oo isugu jiray shirkado ka yimid Somaliland iyo kuwa ka yimid meelo kale oo ka mid tahay Carabaha iyo weliba shirkada waddanka Jabuuti ayaa Universal TV mikrofoonka la dhex maray.
Raxmaan raxiim. Waa Xasan Saalax Xaaji Xasan oo ah maareeyaha dibadda ee shirikadda Maydi Frankincense. Waxaanu nahay jiilkii afraad ee ka shaqeeya beeyada. Waxaanu ku jirnay arrimahan ilaa 156 sano. Waxaanu hadda heer gaadhnay inaanu fooxii sidiisa loo isticmaali jiray aanu u bedelo saliid, saliiddiina aanu u bedelo 52 product, 52-kaa product oanu maanta ku soo bandhignay carwadan weyn ee Jabuuti ee ilaa 500 oo shirikadood ay ka soo qayb galeen, oo runtii aan la jecelahay Somalilandna inay sidaas oo kale samayso. Si waxaan anagu ku base garaysannahay Somaliland aanu ka soconnaa, waana productkii Somaliland. Waxaan aragtaan waxaa jira, waxaanu ku darnaa saliidda beeyada alaabo kale oo dacar ka mid tahay, kulanku ka mid yahay, intuba waa product Somaliland ka soo baxay. Waxa ay u kala baxdaa xabkaaya faleenku waa saddex, waxa weeyaan beeyo ama moxor iyo maydi iyo malmal. Annaga waxaanu special ku nahay beeyada iyo maydiga.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Xuseen Cabdi Cumar, managing director of Ilatango Company, waa maamulaha Ilatango Company. Carwadan baan ka soo qayb galay Jabuuti kadib markii lagu xasuumay oo wafti ka socda rugta ganacsiga Jabuuti Hargeysa noogu yimaadeen. Runtii aad baan ugu faraxsanay in ka soo qayb qaadanno. Waxaan ku soo bandhignay halkan aanu arkaysaan productgii ama wax soo saarkii warshadda Ilatango oo ah sharaabka noociisa kala duwan, nooc walba leh, cocktail, orange, ananas, mango, watermelon ama xabxab. Intaasoo nooc baan haynaa oo kala duwan, miisaano kala duwan, kuwii faamiliyada ee dhegta lahaa, family bag nooc 2 kiilooya, qaar 900 oo gram iyo haddana nooc walba nooc yaraa ee xidhi dadka danyarta taxta xaala qaadanayay. Waa sharab aad u tayo wanaagsan oo la soo tijaabiyey, muddo badanna aanu samaynaynay. Insha Allahu waxaanu aragnaa horumar carwadan inaan ku soo bandhignay alaabtayda oo dad badan oon hore aqoon ay bartaan oo ay arkaan.
Waxaa la yidhaahaa Khadar Cali Daahir, waxaan deganahay Faransiiska. Qalabka orthopedic baanu samaynaa. Marka fuarkan ugu horeysa, maanta ugu horeyso baanu ka soo qayb galnay. Maxaanu soo bandhignay waxa dhabarka lagu qabto la yidhaaho ceinture lombaire waan ku samaynaa Faransiiska, iyo waxaan baraynaa markadan aanu samaynay Faransiiska inay halkan Geeska Afrika, Jabuuti iyo wadannada jaarkooda, Somaliland iyo Etoobiya, aanu barno oo dadkaan gaarsiino. Intan foorkana waxaan samaynaa lugaha baan ugu samaynaa baashi bilan ugu samaynaa, waa xataan ka shaqeynaa.
Magacaygu waa Amne Xaaji Cabdi, mulkiilaha shirkaddan Jabuuti Balastig. Ilaahay baa waxle. Marka alxamdulilaah, maanta waxaanu joognaa carwo aad iyo aad u wanaagsan oo dad badan isugu yimi oo aanu aada ugu faraxnay oo qalbigayagii hamigayagii kor qaaday oo caalim kale inaan joogno naga dhigta inaan Afrika joogin, oo aan ugu hambalyeynayno Geeska Afrika waxyaalahan oo kale inay dadka u sameeyaan. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Waxyaalo badanna waan ka faa'iidnay, shirkado badan baanu helay, customs Customers badan baan helay.
Carwadan dhinaca ganacsiga oo ay ka qayb qaadanayaan in ka badan 500 oo shirkada ajaanib u badan ay ka mid yihiin iyo shirkadaha waddanka Jabuuti ayaa looga gol leeyahay, sida ay sheegeen rugta ganacsiga oo iyagoo carwadani soo qabanqaabiyey, in shirkadaha adduunka loogu soo bandhigo waxqabadka waddanka Jabuuti iyo weliba wax soo saarka ay shirkadahaasi waddanka waxyaabaha ay ka soo saaraan. Axmed Cabdikariin Maxamed, Universal TV, Jabuuti.